Alsabru cala alibtilaa, masaa'ibta iyo dhibaatooyinka in lagu sabro weeye. Way noocyo noocyo badan yihiin siday culimmadu inoo sheegeen ibtilaaga. Dadku qaar baa waxay moodayaan ibtilaaga la sheegayo cudur iyo gaajo iyo ammaan darro inta hadda waddankii taalla, Soomaaliya iyo Afrika taalla, intaasay moodayaan. Meeshan markaad timaaddo waagii baa kugu baryaya. Gaajo inaad ka badbaaddo waa dhici kartaa, ammaanna waad heli insha Allah. Waxaad dhibaato cudurradan iyo waxaana daawo u heshaa dhici karta, laakiin gaalnimaa kuu soo muusaysa, carruurtiibaa ma aragtayay aad ku imtixaamaysaa, reerihiibaa burburaya, dhibaatooyin badan baa yeelanaya, dariskaabaa kugu xumaanaya, ninkaad adigu wax tartay ee ama aad soo korisay ama fadliga badan aad ku lahayd yaaba isku kaa soo rogayaba. In badan baad maqasheen baan u malaynayaa, ninkii hebel ahaa bacdii baa bannaanka loo dhigay, bacdii baa bannaanka loo dhigay. Sidaad hadda ka hor iga maqasheenna, arrintaasi waa arrin dee aan mukhtalafun fiihi ahoo rag iyo dumar waa isku khilaafsan yihiin, laakiin anigu waxaan u malaynaya rag inay gar leeyihiin. Maxaa yeelay inaan xagga aniga xagga dumar xagga raggaan u janjeero maaha, laakiin aniga weligay ma maqlin dhowr meelood oon muxaadaro ka jeediyeyna dadkan xitaa marageliyey, haddana inaan idin marageliyo dhibba iguma hayso. Aniga cimrigay ma maqlin gabarh baa bacda bannaanka loo dhigay. War ma maqasheen? Qof dumar ahoo ee xil kugu leh oo joogta yaa la iskhilaafay oo gabadhii bacda bannaanka loo dhigay, ma maqasheen? Yaa maya, systemka waa loo siman yahay oo nin walba guriga ninbaa ijaar, nin waa la wada kiraystay, waa la wada haystaahe, laakiin Yurubiyaanku ma odhan karaan si toosa dumarka ayaanu tol la nahay oo dumarkaana xigay ee ragga nama xigaan, ma odhan karaan. Nidaamka iyo qawaaniinka waa loo siman yahay, laakiin anigu waxaan u malaynayaa xoogay gobonnimo iyo dunwanaag. Gobonnimada hadda midii aad dadka qaar aad ku lilidi jirteen kama wado, laakiin dunwanaag ragga ah iyo xagga sabirka unbaa lagu kala duwan yahay, oo ninku wuxuu ka sabrayaa oo uu walaashii u quuri waayayaa iyo xaaskiisa, adigaa xoog badan oo barafkan iyo waxaan u babac dhigi karee, adigaa iskaabulo iyo meelaha tegi karee, gabadhan muslimadda ah xilligan dibadda ha u saarine. Hadduu u saari karo waana ka xoog badan yahay, waa saari karaa. Hadduu dacweeyo oo dhooshaha bay igu shubtay iyo saliid bay ii karkarisay iyo waxaasoo dhan hadduu yidhahdo wuu samayn karaa, waana haddii la soo ogaadana waa wax dhici kara weeye. Laakiin inay un arrintaa jirtaan u malaynayaa. Arrintaasi marka sabir bay u baahan tahay, sabir iyo dulqaad bay u baahan tahay. Qofkii kuugu dhowaa baa Ilaahay kugu imtixaamaya, qofkaad naftaada u hurtay baa Ilaahay kugu imtixaamaya. Sabir bay u baahan tahay, sabir bay u baahan tahay arrintaas iyadana. Marka in dhibaatooyinka lagu sabro, cudurrada iyo xanuunadan farada badan horeynan u aqoon jirin, qaar maskaxda ku dhaca, qaar jirka ku dhaca, qaar caruuraha ku dhaca, hawadan iyo waxaanaynu u nimid, waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin sabar iyo dulqaad. Dulqaad. Barafka aad soo dhex marayseed kelimada Ilaahay maqalkeeda aad soo doonanayso, sabir iyo dulqaad bay u baahan tahay, sabir iyo dulqaad ayay u baahan tahay. Sabirku, ayuha alaxiba, wuxuu u baahan yahay, aad buu muhiim u yahay. Qodobo dhowr ahaan sheegi doonaa, hadalkaygan aan kusoo gabagabayn doonaa insha Allah. Qofka sabraa, waa annagii ku bilownay hadalkeen nidhi innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Horta sabirka Ilaahay baa xisaab la'aan kugu abaalmarinaya, thawaab iyo ajar Rabbi baa lagu helaa. Waa kow. Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri waasalaah, buu yihi Allah subxaanahu wa tacaala. Kuwa iimaanka laga helayow, sabirka iyo salaada kaalmaysta. Sabirka iyo salaada, haddaad dhankii cibaadada aadan ka eeginaya, xaggii camali ahaan haddaad u eegto iyo practice ahaan, waa dulqaad. Waa la tukaday matalan, hadda casar baynu tukannay, soo ma aha? Inaad fadhido xoogay ood wax akhriso, wax akhriskaad ku baranaysaa ahamiyatu lqiraa'a. Mar ay culammada qaar ka mid ay ka hadlayeen waxyaabaha qiraa'ada iyo inaad wax akhriso lagu barto, waxaa ka mid ah inaad naftaada ku qasabto, kuna tarbiyayso, kuna layliso in markay salaada tukato aadan durbo un aadan balow dhihin, inaad fadhido xoogay oo adkaaru salaa bacda adkaartii la akhrin jiray bacda salaa inaad akhriso.
Waxay maskaxdaada u keenaysaa markaad daa'imtood ku sabirto inaad hadhow yeelato kaadsiiyo ood wax akhriso ood buugaagtii adigu iyo kutubtii adigu aad saaxiibba noqotaan. Xilliyadan shanta eh laga dhigay waa la odhan jiray hal mar ha la isku dabadaro. Inaad iga maqasheen baan u malaynayaa Safiinatu Najaa kitaabka la yidhaahda ee fiqiga laga bilaabo. Anigoo 7 jiraa la ii dhigay. Marka Ilaahay qudradii salaatuljamci markii la marayey, salaadaha jamcintooda markii la marayey, iyo waxaa isku soo beegmay anigoo maalinkaasi maalinkii ku xigtay safar ahaa. Sheekhii baa kitaabkii noo akhriyey salaadaha duhurka iyo casirka in la isku dari karo, maqribka iyo cishahana la isku dari karo ayaa kitaabka ku taalla, soo maa? Salaaddii subax baan tukaday. Marka aniga waxay un ila noqotay in aan la isla sugi karina la isku dari karo. Markaasaan duhurkii iyo casirkii anoo salaada subax joogaan duhurkii iyo casirkii isku daray, maqribkii iyo cishihiina waan isku daray. Waa salligii ama meeshii masaajidkii aan ku tukaday salaada subax. Gaarigaygaan iska raacay, dadkii way tukadaan, war maa tukatid? Anuu salaadihii waan isku soo daray baan idhahdaa. Marka salaadahan la waqtiyeeyey ee la yidhi xilligaa tuko, waqtiyadaa loo yeelay, sabir baa ku jira. Sabirkaad ku baranaysaa inaad wakhtigaada maarayso oo aad nin jadwal ku socoto leh aad noqoto, qalbigaadanu Ilaahay uu ku xidhnaado ayaad ka baranaysaa. Marka ajir iyo sawaab baad ka helaysaa sabirka haddaad ku dadaasho. Qofka asabru yucti alinsaana quwatan litaxamuli almasaa'ib. Qofka saabirka ah sabra awood buu helayaa uu dhibaatooyinka, ilaan adduunyaa la joogaa, dhibaato lagama maarmaan weeye, dhibaatooyinkan iyo aafooyinkan dhacaya, imtixaanaadkan inuu taxamulo oo uu u dulqaad u yeesho, sabirka ayaa laga helaa. Waxaa la yidhaahdaa man nabata, man habata nabat. Man habata, qofkii sugnaada, nabata, wuu dhashaa. Laakiin qofka aan fadhiisan karinba, xaggan u bood, kitaabkan hadda bilow, durba ka bood, jaamacaddan bilow, markay muddo ka hor timaado jaamacadda iyo waxbarashadu way ku harowsanaysaa. Sidaa daraaddeed ixsaa'iyaad la sameeyey, jaamacadaha bisha u horreysaa looga tagaa inta badan. Dad fara badan ardada jaamacadaha dhigata, hoolka markii ama waxbarasho la bilaabayo dad fara badan baa yimaada, laakiin in badan oo ka mida way un gadaal bay ka sii siibtaan. Waxaasoo dhan waa sabri la'aan iyo dulqaad la'aan. Macluumaadkan soo gaaraya, noloshan cusub ee hadda uu bilaabay ayaa waxay la noqonaysaa wax uusan wadi karin, wax uusan wadi karin. Sidaa daraaddeed bay dad fara badan waxbarashada ay ka daataan. Laakiin man habata, ninkii sugnaadaa oo yidhaahda bal ka gungaadh, marka hore tasho oo waxbarashada aad bilaabayso, gabadha aad guursanayso, wiilka aad nolosha la wadaagayso, degmada aad degayso, meeshaad ka shaqaynayso, marka hore istikhaarada iyo wadatashiga badi. Laakiin markaad wax foodda geliso ha degdegin. Degdegu waa min ashaytaan, sabirka iyo dulqaadka iyo sugnaanshaha iyo xilmiguna waa min Allahi tabaaraka wa tacaala. Marka man habata, ninkii sugnaadaa, nabata, wuu dhashaa. Waa geed dhashay oo kale. Waad soo dhalanaysaa, jirid baad yeelanaysaa, waad xoog baad yeelanaysaa, laamaad yeelanaysaa, waxtar baad noqonaysaa. Way marka dambe waxtar baad noqonaysaa. Laakiin haddaad boobbooddo oodan sabirba lahayn, meel ma gaadhaysid. Soomaaliduna maxay odhan jireen? Nimaan shaqaysanin hee shaah waa ka xaaraan, ninkii sabraa sadkiisa hela. Marka waxaa la doonayaa masaa'ibta waxaa looga gudbaa, natiijadana waxaa gaara ninka sabra. La astashilanna sacba, shaacirkii Carbeed muxuu yidhi? La astashilanna sacba aw udrika almuna faman qaadat alaamaalu ila lisaabirin. Waxaan waxyaabo dadka la culus ayaan anigu waxaan ka dhigayaa wax fudud inay yihiin oo la qaban karo, la qaban karo. Maxaa saa u yeelays? Muxuu saa u yeelayaa? Faman qaadat alaamaalu ilaa lisaabirin. Yididiilada iyo meelaha la shinsanayo, waxyaabaha lagu naalloonayo, ahdaafta la gaadhayo, moolka iyo ujeeddada loo socdo ma gaadho ilaa lisaabirin, qof sabray unbaa gaadhaa.
Qof sabra unbaa gaadha. Tusaale yar, qofkan waa wuxuu iska dhaadhiciyey, ogaada. Ibni aadamku, ayuha alaxiba, waa ibnu tafkiirihi, waa hadba saad u fakarto. Hadda markaad matalan waad mashquul baad ahayd, aad baad mashquul u ahayd, salaaddii subaxay ka dhiman tahay baad aragtay 2 saacadood ay ka dhiman tahay, waadna hurdo badan tahay. Ka soo qaad sideedoo kale, nin hurdo badan baad. Anugu dadka aadka u hurdo badan baan ahay. Hurdadan iyo hunguriga iyo waxaana dadka isuguma jiraan. Nin walba waxaa weeye, nin walba tabartii bay qodax ugu tagtaa. Soo sidaa ma ahayn? Hurdada inaan hurdo badnahay waxaad ku garanaysaan marka la itoosiyo, la yidhahdo orodoo dugsiga aad. Guriga in markaan ka baxaya ilaa iyo dugsiga meesha uu ka jiro waxaa u dhexaysa 2 kilomitir. Waan sii seexan jiray anoo socda. Maalin baan geed garas ah anoo socda intaan geedkii ku dhuftay halkaa dhash ka siiyey oo dhiig iga soo daatay. Geedku xoogay maa'il buu ahaa. Qof dakhramay oo dhiig ka soo daatay soo inuu intuu naxo uu toosa ma aha. Meeshii baan isaga dul seexday, qorraxdii kuleelkeedii baan kusoo toosay. Geedkii baan sariir ka dhigtay, igamaba qasnayn anugu. Hadda ka horna inaan idinkaga sheekeeyaan u malaynayaa intuu aabbaha i toosiyo yidhi ordoo dugsiga aad. Dhallinyarada aad ha u dhegaysata meeshan, aabbayaashan lagu soo afcelinaya annaga maanan aqoonin. Aabbahay intuu ka odhanayo waryaa istaag baa kaa dhe, waryaa istaag, ul mareerahoo dheerna halkanay u taallay oo aad u xanuun badan. Aabbahay dadka ma dili jirin, laakiin ushaasuu nagu cabsiin jiray, wuuna na guulguuli jiray. Markaasaan soo baxay, bannaankaan u soo baxay, bahalkan la yidhahda hangaralaha ama dibqalooca miyaad tidhaahdaan ayaa i qaniinay, weliba mid mariid badan, waana yaraa oo 7 jir baan ahaa. Mid baa halkaas lugta midigta ah ayuu dhag iga siiyey. Waan marka alla aabbow baan idhi. Marka aabbahay baan kusoo noqday. Aabbahay marka wuxuu mooday inaan dugsiga diidana ayuu mooday. Haye, soo dhowow yir, kaale, maxaa kugu dhacay? Markaan usoo dhawaadayba ushii mareerkeed iga soo rogay. Halkaas intay iga bilaabatay iyay waxaa weeye meeshaasi si fiican bay horta ushii igu dhacday, laakiin ul qiimo badan bay noqdo, suntii hangaralahaba iga baxdayba. Jirkii markuu radulficli sameeyey, suntii hangaralaha iga baxday. Waan yaraha dhutiyey. Sac geesadhaa dheeroon lahayn oo dadil ahaa. Dadka sacan looda qaar baa doqoma oo dadka dila, qaarna waa iska macnaysan yihiin, dadil baa la yidhahdaa. Sac dadka dili jiroo geesadhaa dheeraa baa anigoo dhutinaya markuu arkay, loona wax ka garasho darane, ayuu intuu geeska igu qaaday oo uu ila orday, ila orday ilaa iyo derbigaasoo kale mus meeshan ah oo aanu lahayn ayuu geed xanan ah igu tuuray. Jirkaygan aad aragtaan meel walba qodox baa ka gashay. Ilaahay umbaa indhaha iga duway. Markaan aan arkay baan idhi, maxaad samaysaa? Hangaralihii baa ku qaniinay, aabbaha baad u noqotay, ul mareeraha dhaxashay, ul mareeraha lagugu dhuftay. Hadda haddaad tiraahdo sac baa idilo, mus baa la igu tuuray, maxaad samaynaysa? Iska dhutiyo, iska lugee. Looxaygii baan soo dhigtay, meeshaan looxa ka bilaabay ilaahay hadda waan garanaya. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusnan xamalatuhu, halkaasuu ka bilowday. Laakiin ciilkii maalinkaa ay qabtay, haddaan madaafiic haysan lahaa, macallinka iyo aabbaha iyo wax meesha degan oo dhan waa baabi'in lahaa. Almuhim, dulqaadka iyo sabirku aakhirkiisa waa loo aayaa, waa loo baxsadaa, oo qofka marka uu sabro waxyaabaha culculusna ay la fududaadaan. Dadka wax la culus oo aad kuula culus marka aad adiga ay fudayd kula noqdaan, guushii baad gaadhaysaa. La astashilanna sacba aw udrika almunaa faman qaadat alaamaalu ila lisaabirin. Asabru ayuha alaxiba miftaaxu lfaraj baa la yidhaahdaa. Dulqaadku waa furihii guusha ayaa la yidhaahdaa. Wuxuuna ku siinayaa qanaaco in aad waxa aadan haysaninna aad ka qanacdo, waxaad haysatana ay ku deeqaan. Sabir baa lagu gaadhaa. Sidaa daraaddeed waxa aad haysato, reerkaadaad ku qanci, gurigaadaad ku qanci, carruurtaadaad ku qanci, mushaarkaadaad ku qanci, aqoontaadaad ku qancaysaa. Qanaacadaasi sabir bay u baahan tahay iyadana. Haddii kale waxaad noqonaysaa nin mar walba wuxuu arkaba u hanqaltaaga, wuxuu arkaba u hanqaltaaga oo aan iimaan yuqyuq qaba ayaad noqonaysaa. Wadulqanaacati raadin fii maciishatihi wa akhulxirsi in ahraa faqadbaanu, ayuu yidhi ninkii la odhan jiray Albusti. Wuxuu yidhi qofka iimaanka qaba, iimaan, qofka iimaanka san, iimaanka hadda midkii gaalnimada ahaa ma aha, midkii gaalnimada ka soo horjeeday maaha, oo qofkan iimaan male waa gaal maaha. Laakiin Soomaalidu hebel waa iimaan daran yahay maxay ka wadaan? Iimaan ma laha maxaa laga wadaa? Wuu guri badan yahay baa laga wadaa, soo ma? Guri badan yahay baa laga wadaa.
Wuu hunguri badan yahay baa